Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, Cabdi Warsame Baanje oo Cabdigahayr ku magac dheeraa anigu ma arag mana soo gaarin, sidaasoo ay tahayna waan aqaan. Cid ay nolol isku soo gaareen lama aan showrin lamana sheekaysane, waxaa i baray gabayadii uu tirin jiray inta iga soo gaadhay. Taasina layaab ma laha, maxaa yeelay gabyaaga anshigiisa iyo alabkiisa halka ugu habboon ee laga ogaan karaa waa inta uu nool yahay maansada uu tiriyo, markuu iishana laga dhaxlo. Gabayada iyo geeraarada uu maansayahan waliba ifka kaga tago ayaa si wacan uga jawaabi kara in doora oo ka mid ah su'aalaha markaad magaciisa maqasho kugu soo dhaca, aadna doonto in waayihiisii aad wax ka ogaato. Maansayahanadii Soomaalida ee colwadka iyo dagaalyahanimada ku caanbaxay way badnaayeen, lamana wada magac dhabi karee aan ka xuso Samatar Ilaawe, aabbihii Cismaan Dhaga Jarco, Faarax Afcad, Siciid Qamax, Xuseen Xasan, Cali Dhuux Aadan iyo tobannaan kale oo dadweynaha Soomaalida meelo kala duwan kaga noolaa, waayo kala dambeeyeyna uu magacoodu dheeraaday. Cabdigahayr raggaas aan qaarkood soo sheegay ayuu ku tirsan yahay. Wuxuu ahaa tiro dhalinyaro ah oo u dhaga fudud markuu isla helaba nin duula oo dhaca geela malab loogu daadshay. Sida Cali Dhuux ayaa waxaa ka dhaadhacsanayd in meesigaasi uu dadka ka dhaxeeyo oo cidda uu u xeraysan yahay qofkii subax ka moora duuga aan habeen aakhiro loo qabsan doonin. Nin hal adag oo wuxuu doono markiiba ku dhaqaaqa ayuu ahaa, dabadeedna hiifka iyo haaraanka dadka aan dan iyo daarad ka yeelan. Wuxuu ahaa nin aan kala jeclayn geela uu markaa weerarayo cidda iska leh, weligiisna aan isweydiin ma sokeeyaa leh, ma shisheeyaa leh, ma colimaa leh, mase agoon baa leh. Wuxuu ahaa nin aad isugu kalsoonoo rumaysnaa inuu yahay habeen dhalad geesi ah, raganimo oo idilna cid kaleba waa ku hafadhiye ay isaga uun isugu soo ururtay. Taasna wuxuu marag uga dhigan jiray cilmiga xidigiska. Habeenkii uu calool galay oo afagaaladu dhaceen, ururkuna uu soo baxay. Habeenkii uu dhashay oo dayaxu 14aad ahaa, isaga iyo dirirkuna ay hiirtii wada fadhiyeen. Habeenkii ay hooyadii foolanaysay, aadkii libaax ay indhaha ku dhufatay. Intaas oo idili inanka habeenka uu dhasho ay isku toostaa wuxuu noqdaa cirkayeer beer fariijo ah oo aan la loodin karin. Waa Soomaalidii waayadaas siday la ahayd. Arrintaas xidkaha iyo dhalashadiisii ku saabsanna wuxuu ku sheegtay tuduc ka mida gabay uu tiriyey mar isaga qudhiisu uu isku guubaabinayey inta col humo inuu geel soo qaado. Wuxuu yidhi: afagaaldhac urur soo baxaan uur habreed galaye, 14aad baan dhashayoo dirir arooryaade, habartayna aar gudahayay aragtay fooshiiye, ma asiibkay baa galay, maxaan eel u dhigi waayey. Sida raggii la ayniga ahaa, gabayada Cabdigahayr waxay u badan yihiin jacaylka geela iyo dagaalada helitaanka meesigaas ku laran. Taasna waxaa caddayn looga dhigan karaa gabaygiisa Saynle lagu magacaabo ee uu tiriyey beri uu geel ka soo qaaday degmo ay aabbihii xidid ahaayeen oo walaalkiis Cigaal Warsamana reer abti u ahaa. Wadaad haddaba Xaaji Maxamuud Aw Cilmi la odhan jiray oo geelaas wax ku lahaa ayaa Cabdigahayr erga ahaan ugu yimid, ha yeeshee kuma uu guulaysan in loo celiyo xoolihii uu ku raad joogay. Dabadeedna wadaadkii iyo dacogaysigiisii intuu dhagaha ka furaystay ayuu tiriyey gabayga sidaan soo sheegay Saynle ku magacaaban ee Soomaalida dhexdeeda sida weyn ugu baahay, sida gaarka ahna loogu jecel yahay qaybta hore ee falaadyada libaaxa uu ku tilmaamayo, isaguna uu bahalkaas isku maakubayo. Wuxuu yidhi: saynlow libaaxuba hadduu sabanagaajoodo, saryankiiyo hadduu aarankuu sayri jiray waayo, sanatayn hadduu sida wadaad soomanka ahaado, seeriga galduur iyo hadduu seexdo dhirihiisa isagoon sad weyn qabin, haddii saayir laga doono, sababadiiyo feeraha hadduu saabka ka higoodo, 70 mayl haddii laga maqliyo sugun bannaankeeda ma sanqaroo eh waa gaatamaa sixirka muudaaye. Isagoo saliilyoonaya oo micida soofeeyey saliibadaha xoolaha hadduu saacad ku agmeero, saqda dhexe hadduu reera miro oy siiga kor u duusho, sarsar waa bannayn jiray halkuu saaro jeenyaha eh surka luqunta siibaha cunaha sub hungurigeeda afartii saxnaa iyo hadduu gool sintaha gooyo sadqa ma leh habeenkaas naftuu dabinta saaraaye. Anna waxaan sariigtaba haddaan saahid noqon waayey, dhalinyaro 8,000 haddaan saanadda u qaybso, salaad hore haddaan gala qabiil soobsan jiray geela, sadqa ma leh dharaartaa colkaan soodhka mariyaay. Dabadeed dhaca geela ayuu marmarsiiyo u doonanayaa, wuuba bannaysanayaa. Wuxuu ku murmayaa oo maxaa markaan anigu qaado la iila yaabayaa, sow kuwa culimmada uu sayidku ugu weyn yahay dhacdo iyo dhalataba weeraraya oo inta xeryaha ka buuxsada haddana sekada ka bixinaya sidii isagoo xalaashoodii ah. Wuxuu yidhi haddiise geel su'aashiis iyo sadar la sheegaayo sayidkiiba waa kii mulkiyey suubanaan jireeye 70 buu kitaabada yiqiin saayid weheshaaye sekaduu ka maray qaalmuhuu helay saraayihi. Isagoo sabiibkii maka iyo isaga la moodaayo oo farowga saarmiyo candhada lala sureeraayo waa kuwaa wadaadadu suntaday suuqa marayaaye waxba haysa saban awgayow sidigi waa aade dhul sawaxay sifaarka oo engegay saxarka oo duulay sarreenkiiyo burkuba wuu guraa lagu suxuurtaaye nin 9 jirkeedu u curtaa soor ma haybsado. Sodog laga xishoodiyo abtiyo seedi iyo aabbo cadhalaysay seehiga bulkale saayiraad ma lehe saqiir gawrac baa lagu tabciyo siiga iyo boobe. Meeshiiya sidii loo arkuu saancad ka lahaaye haddaan sababtu eeraan ka dhicin ragisma seegeene maxaa aniga lay saarayaa sidigta dhoolxaawis. Wuxuu sidaas gabayga u wadaba iska daa geeluu celiyey xaajigii ergeyga ahaa ayuu godob raagtay ku soo saaray. Wuxuu xusuusiyey mar hore culimo ay iyaguba dhaceen iyo geelal qoladiisu ay raaska gabyaaga ka qaaday, welina sidii loogu dhaaftay aan laga soo kaban. Kaba darane wuxuu dareensiinayaa midkan uu hadda ku raad joogaa inuu yahay uun koodii oo ay soo ceshadeen, isaga oo weli sumadoodii deelka ahayd ay ku xardhan tahay. Waa hanjabaad iyo goodi uu nin erga ahi ka argagaxo kuna samro. Ugu dambaysta wuxuu xaajiga kula talinayaa inta luqunjabkiisku isku yaal oo qudhiisa aan xabadi ka meel waayin in halkuu ka yimid uu isaga noqdo. Meerisadii haddaba uu ugu quusgooyey gabaygana uu ku soo gabagabeeyey ayuu ku yidhi: idinkuba suldaamaa dhacdeen sheekhyo saahide ee aw muumiseedii la jaray lagu saboolowye safarkii galbeed buu Warsame sahay u qaataaye wuxuu kaasha sii sahamiyaa saba caddaystii waa kaaliqoo wada sorkogay seehiguu dhaqaye siduu saayiqdeelka ugu dhigay sumaddu waa tiiye raggii samale geelaad ogeyd saanyadaa tahaye Siciid iyo nin Maxamuud ogaa ima salaameene sonkor uga macaan reer tolkay suuf la xoogsado e sii soco wadaadow intaan subco ku naafaynin. Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebba idmo.